Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo daafaha caalamka ka joogtaan baa kusoo dhawaada war waxaanu dalka dibadda iyo daafaha caalamkaba idinka haynay oo hadahan oo kale idinkaga imaada xarunta uu Naba TV ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Ayaan Shukri. Qodobadaan warkeena idinku hayno kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a qaar ka mid ah shaqaalaha wakaalada dhismaha biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka cabanaya mushahaar la-aan 5 bilooda. Bulshada ku nool santarka Yucube ee degmada Lehel Yucub oo ka hadlay adeegyada asaasiga ah ee ay u baahan yihiin. Wacyigelin ku saabsan caabuqa coronaviruska oo laga wado qaar ka mid a xaafadaha magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aad u xiisa badanba warkeena ayay idinku daawan doontaan. Marka horese qadar yaro xayeysiis.